Bariiska aan soo karsanay, aan ku rafaadnay, waa ogta waxaan soo marnay. Yuley gacantaan gashan maya, ciddaada bariis u gashatay, waa soo raaytay, suuqaad tagtay, bariiskaa la geliyay, carruurtooda cunay. Hadduu nin imaado baraqudo, anigan baashan aan cuni, maxaa tare ah? Waa hadda fiiri, mheshimiwa Nadiif waa la doorto, soo gabal maaho. Hadda nimanka uu la tartamaya hadday dhahaan dowladdaan kula qaybsanaynaa, oo gobol la leeyahay dowladdaan kula qaybsanaynaa, MPs waa kula istaagay, laakiin MP aa soo gashay, MP nimada ana CDF dhinac baa ka bixin, ana dhinac ka bixin, lacagtaan qaybsano. Sheekhow sidii ku dhihi sanadaxayda dad buu la tartamay, alishindana wote akashinda hawa. Sasa wanasema hapana, hii seneti mpaka tugawanye. Sheekada sito ma soconi. Marka anagana waa la garanaysid, kabaha laamiga kabaha kaga dhammaan ma ogiye, bariiskaas gacanta ma gelina. Dastuurka shaqada aysiisa waxaa weeye inuu dhaho bariiska aad kariseen cusbada ku yarayseen, bariiska aad ummadda u kariseen ama waddada aad dhisteen si fiican looma dhisin, oo annaga uuna soco. Waddankan laazim waayo inuu yeesho mucaarad. Baarlamaanka shaqa kale ma shaqadiisa waxaa weeye county assembly iyo national assembly inay budgetka fiiriyaan, ay dhahaan waxaan sax ma aho. Ninkii la rabay waxa sax ma aho hadduu dhamaanaya ani bariiskaas. Marka ilaahay weydina nadiif Jaamac Afrika wuu shidhay, waxaa kamid ah deeqoo meesha fadhiyo. Hadda muu dhihi aniga gabana dhinaca ka noqoni gabana hurule. Marka waxaa la yidhi sheekadaas inta duqaas ka daaya, duqa anagana u daaya. Ilaahay abaarta naga bixiyo, Ilaahay abaarta naga bixiyo. Ummadda hadda waqti xunay maraysa. Marka insha Allahu waa idin baryaa. Sheekh Maxamed aa dhameeyey, Sayid Maxamed maanta hadal weyn ku hadlay, waa aabihii dacwada magaaladan. Wuxuu yidhi waa in jannada la gato. Fadhigan waxaa weeye fadhigii jannada lagu gadan lahaa. Markaa soo dhawaada, alcad abilaw.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا.